Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: hogaamiye Dani, madaxweynaha Puntland, waxaa laga dalbaday inuu joojiyo maraakiibta xaalufinta ka wada badda Soomaaliya, kuwaas oo la ogaaday inay 80% ay ku qariyaan taageerada nabadiidka, daadgurayntooda, soo gelinta hubka iyo sidoo kale kala gudbinta argagixisada. Warbixin dheer oo haydaha Maraykanka dhinaca sirdoonka u qaabilsan arrimaha dabagalka ay soo saareen ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Loolanka dekedaha Boosaaso iyo Berbere oo cirka isku shareeray, Dani oo hadda ku baraarugay qorshaha shirkadda DP World, khiyaanada ay maleegayso iyo qodobo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid a taliska Maraykanka oo soo saaray warbixin degdega. Meel 150 kilomitir u jirta ayay ciidanka Maraykanka diyaaradaha Africom ka fuliyeen duqeymo xoogan, horjoogayaal iyo maleeshiyaad ayaa lagu dilay. Waan ku hayaa faahfaahinta. Iyo Maraykanka oo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ka wada Badda Cas iyo Baabul Mandab iyo sidoo kale badda Carbeed, xilli qorshaha saldhigga Berbera uu cirka galay oo xoogeystay. Waxaa soo baxaya faahfaahino kala duwan. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan oo aynu u aragnay inay macquul u yihiin dhagaha dadka Soomaaliya inay daawadaan iyo sidoo kale inay dhegeystaan. Soo dhawaada. Waa 18-ka bisha, sidoo kale waa 18-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar kale Ramadaan Kariim ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga dalbaday inuu joojiyo maraakiibta iyo kooxaha burcadbadeed ee xaalufiya badda Soomaaliya, soona gudbiya kooxaha Daacish iyo Shabaab oo hubkooda soo geliya, iyagana isku markaasi kala gudbiya dhaqaalahooda iyo hubkoodana keena Soomaaliya, taasoo la aaminsan yahay inay ku gabanayaan burcadbadeednimo. Saad la socotaan, xubno la wareystay oo dagaalka lagu qabtay waxay sheegeen inay garoonka Boosaaso ka degeen, dekeda Boosaaso ay ka soo dejiyeen, iyagoo qorshahoodu uu yahay yacni inay iska dhigaan dad kaloo ganacsata. Sida warbixintu xusayso ee dagaalyahanada buuraha Calmiskaad ee kooxaha nabaddiidka, marka laga yimaado Puntland, qaarkood garoonka Boosaaso ayay kasoo degi jireen, sida waraysiyo horay ee looga qaadaba ay u bixiyeen oo ay ku sheegeen in garoonka Boosaaso abay ka sheegeen in garoonka Boosaaso ay kasoo degeen. Warbixinta Maraykanka waaxdiisa dabagalka ee maaliyadda argagixisada iyo hay-adda loo soo gaabiyo ee ICG ee arrimaha xasaradaha waxay soo markaasi ugu dambeyntii aada ugu foganaa muddooyinkii dambe maraakiibta jariifka Puntland ee shatiga ay siisa xukuumadda Dani aba xukuumadda Puntland iyo kuwii ka horreeya Daniba, si ay u galluumaystaan aba galluumaysi sharci darra ee ay uga sameeyaan Soomaaliya, iyagoo ku garab wada soo daabulitaanka hubka laga keeno Bariga Dhexe sida Iiraan, Yemen, ee Ciraaq iyo deegaano kale oo kooxaha argagixisadu ay ku xoogan yihiin. Weli maamulka Puntland kama arrintaas kuma baraarugin kumana warhelin ayaa ku xusan warbixinta hay-adda dabagalka, waa hay-adda dabagalka ee maaliyadda ee ICG ay soo saartay, oo ku xusan in la helay maraakiibtaas 80% shaqooyinka ay ka qabtaan badweynta Hindiya inay tahay taageerada argagixisada, kala gudbinta hubka, maleeshiyaadka iyo cid walba. Sidee marka Puntland ay Daacish u soo afjari kartaa iyadoo gaadiidkii Puntland soo gelinayaan in yacni maraakiibtii weli way joogaan xeebaha Puntland oo ay ka galluumeystaan? Sidee loo soo afjari karaa iyadoo xitaa xubnaha baxsadka, sida warbixintu sheegayso, ay maraakiibtaas iyo doonidaas ay ku baxsadaan galluumaysiga ka wada xeebaha Soomaaliya? Waxaa jira caddeymo muujinaya xiriirka ka dhexeeya galluumaysatada sharci darrada ee u galluumaysata iyo sidoo kale kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad. Dhaqaale lees, yacni dhaqaale isweydaarsadeen, hub ay ka keeneen Yemen, Syria iyo Ciraaq oo ay soo geliyeen iyo meelo kala duwan ayaa ku xusan warbixinta lasoo saaray iyo dukumentiyo caddaynaya cilaaqaadkii xiriirka ay leeyihiin. Warbixintan oo ka soo baxday waaxda maaliyadda ee Maraykanka ayaa muujinaysa in kooxda Shabaab sidoo kale hub iyo agab qaraxyo ay ka soo iibsata ganacsato hubka ka keena dalka Yemen, iyadoo dooni ay leedahay ganacsatadan ay leeyihiin ay timid Soomaaliya si ay u qaado kalluun sharci darro ah oo ay ku jiraan kalluun aargoosatada loo yaqaano ee loo dhoofiyey Yemen, beddelkeedana hub lagu soo qaada doonidii oo loo keenay kooxda Shabaab ee jooga Jubbooyinka. Intaasi waxaa dheer, hay-adda caalamiga xasaradaha ee ICG ayaa waxay dhowr sano ka digaysay sii socoshada Iyo sidoo kale in la macaamilka kooxahan ganacsatada isku sheegaya iyo kooxaha argagixisada iyo kuwa galluumaysatada burcadka ah inay yacni cilaaqaad iyo heshiisyo waaweyn wada galeen. Warbixintan waxay muujinaysaa in kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka socda Puntland xiriir xooggan uu la leeyahay tahriibinta hubka, taageerada nabadiidka iyo qodob walba oo ku saabsan ee waxyaabaha khatarta ku ah aba laga dhoofiyo Soomaaliya aba la soo geliyo sida daroogada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa hortaalla xujo xooggan oo ku saabsan sidee la isugu keenayaa in Daacish lala dagaalamo, sidoo kale imkaaniyaadkoodiina la isticmaalo, kire iyo canshuur laga qaado. Yacni waxaan ula jeedaa maraakiibtooda ee shakhsiyaadkan hadda lagu shabadaynaya arrintaas ay kaalinta ugu xoogan ku leeyihiin, waana xujo hortaalla xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobkaas oo ay soo saartay hay'adaha Maraykanka laga leeyahay ee arrimaha dabagalka dhaqaalaha iyo arrimaha sharci darrada ah, wixii kusoo korra waan eegi doonaa. Loolanka dekedaha Boosaaso iyo Berbera ayaa cirka galay. Dani ayaana hadda ku baraarugaa laleeyahay awoodda DP World iyo khayaanada loo maleegayo. Taas ayaana ku saabsan qodob kale oo isagana aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo sida ay muujinayaan warbixinada iyo wararka soo baxaya hadda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baraarugay loolanka u dhexeeya dekeda Boosaaso iyo dekeda Berbera oo labadaba ay shirkadda DP World maalgashatay, gacantana ay ku hayso. Ee sida wararku sheegayaan, maalgashiga Imaaraadka Carabtu waxa uu markaasi saameeyey dekedaha Berbera iyo Boosaaso, waxaana banaanka uu soo dhigay danaha ganacsi ee isdiidan ee labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland. Qaar ka mid a dalalka ee deeqbixiyaasha, gaar ahaan Britain, dekeda Berbera maalgelisay abagelisay in ka badan 200 oo milyan oo dollar, ayaa ku cadaadinaya maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo inuu furo isku socodka ee markaasi kala ganacsiga iyo sidoo kale kala gudbinta maxaabiista dagaalkii Laascaanood lagu qabsaday. Dabcan arrimahaas ay buddhig u yihiin haddiiba lacalla heshiis la dhex dhigayo in marka hore lasii daa maxaabiista. Ganacsatada markaasi dhulka maamulka ee Somaliland ka taliya oo ay colaadu si ba'an u saamaysay ganacsigooda iyo dhaqaalahooda ayaa hadda doonaya in heshiis lagu furo wadada. Heshiiskan waxaa ka maqan maamulka Puntland oo ah markaasi maamulka dhulka ugu weyn oo ganacsatada iyo warshadaha yaryar ay soo markaasi soo maraan aba ay ganacsigooda marsiiyaanba. Taas ayaana ka dhigan in iyadana buddhig uu u yahay. Sanadkii tegey, waa sanadkii 2023-kii, dagaalkii qarxay ee Laascaanood wuxuu gebi ahaanba ee saaray aba meesha ka saaray habkii maamulka Somaliland canshuurta uga qaadi jiray dhulka SSC Khaatumo. Sidoo kalena wuxuu canshuuri jiray gaadiidka sida badeecadaha ka yimaada Puntland, sida lagu xusay warbixinta ee ay soo saartay. Taas ayaana ka dhigan in dhaqaalihii iyo ganacsigii dhulka uu galay culays weynna uu ku yeeshay labada dhinacba, waa Somaliland iyo Puntland, dagaalka Laascaanood. Dagaalka Sool oo ololaha markaasi la dagaalanka Daacish wuxuu sare u qaaday muhiimadda dekeda Boosaaso ayaa laleeyahay iyo Garacad, halka colaadda Sool ay joojisay isku socodkii ganacsatada Puntland iyo Somaliland dhammaantoodba. Joojinta mashruuca Berbera oo uu sababay heshiiskii is-afgaradka uu maamulka Somaliland ku doonayay inuu bad kaga kireeyo Etoobiya ayaa caqabad dhaqaale ku noqday. Sidoo kale maamulka Somaliland oo Etoobiya ayaa doonaysay bad ay ka markaasi maaranto ku tiirsanaanta dekeda Jabuuti, waa ay diiday inay Berbera ku tiirsanaato. Danaha dhaqaalaha Etoobiya iyo danaha dalalka dekedaha Berbera maalgashaday ayaana iska hor yimid, waa sida Imaaraadka Carabta iyo Britain oo la aaminsan yahay inay arrintaas si xoogan u dhaleeceeyeen ugana hor yimaadeen. Imaaraadku wuxuu cadaadis saaray Puntland, iyadoo markaasi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uusan weli ka fakerin saameynta badeecadaha ganacsatada maamulka Somaliland ay doonayaan inay markaasi usoo iibgeeyaan aba ay ku yeeshaan ee ganacsatada Puntland badeecooyinkooda ay ka soo dejinayaan dekedaha Puntland, sida warbixinta ku xus. Heshiiska ganacsiga u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ma ahan suurtagal inta ee gogoshaani ay markaasi sheeganayso dhul ka mida aba dhulka laysku haysta hadda ee laga dhisay maamulka SSC Khaatumo oo hadda ku dhawaaqay madax banaani, aqoonsatana dowladda dhexe Soomaaliya. Taas ayaana ka dhigan qodob kale oo hadda Dani uu ku baraarugay culayska dhaqaale ee ka yimid qodobkan, sida ku xusan Warbixinta weeyaan. Dhinaca kale, codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya, taliska Maraykanka Africom ayaa soo saara warbixin kadib markii uu qaaday weerar difaac ah oo ka dhana kooxda nabadiidka meel 150 kilomitir waqooyi bari kaga beegan magaalada Muqdisho. Duqeyntan ayaa dhacday ee aba ka dhacday halkaas, waxaana ku xusan wax khasaara inaysan ka soo gaarin dadka shacabka. Africom ayaa qiimeynta hordhaca ku sheegtay in la dilay dagaalyahano aba dagaalamayaal madax ay ku jiraan oo cadowga ah, mana jiraan dad rayada oo ku dhintay aba ku dhaawacmay, sida ku xusan warbixinta taliska Africom uu soo saaray. Kooxda nabadiidku waxay caddeeyeen rabitaankooda iyo awoodda inay doonayaan weeraro inay ku soo qaadaan dhinacyo kala duwan. Taas ayaana ka dhigan in laga hortagay duulaan dhulka ah ee ay kooxdu ku doonayeen inay ku qaadaan xerooyinka ciidanka. Africom oo ay weheliyaan dowladda dhexe Soomaaliya iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya waxay sii wadayaan tallaabooyinka hoos loogu dhigayo awoodda nabadiidka ee qorsheynta fulinta weerarada khatarta ku ah dadka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Taas ayaana lagu sheegay faahfaahintan ayaana lagu sheegay in weli ee aan la sii doyi doonin ilaa laga xaqiijiyo tirada rasmiga ku dhimatay iyo go'aanka laga gaarayo arrinta. Taas ayaana loo arkaa go'aan kalo lixal. Qodobkeena ugu dambeeya markaan eegno, Maraykanka ayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo lixaad leh ka wada Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo badaha Carbeed, isagoo ku wajahan kooxda Xuutiyiinta Yemen oo wacdaro dhigay 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay. Maraykanka oo duqeyn xoogan ka markaasi wada dalka Yemen kuna sii markaasi daray hanjabaado ka dhana Iiraan ayaa hadda heegan sare geliyey ciidamadiisa, dhaqdhaqaaq lixaadlana ka bilaabay Badda Cas ilaa iyo sidoo kale ee badda Carbeed. Arrinkaas ayaana hadda lagu macneeyey u diyaargarowga dagaal ku wajahan Xuutiyiinta Yemen oo dabargoyn lagu xusay. Taas ayaana ka dhigan go'aan kaloo halis. Weli waxaa socda duqeymaha cirka ah ee Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiskuba ay la beegsanayaan Yemen iyo ururka ee markaasi ee dalkaasi ka dagaalamaya. Waxaana hadda soo siyaaday Maraykanka oo u hanjabaya Iiraan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee casriga ah ee loo yaqaano MQ-4C, oo la aaminsan yahay inay yacni ay yihiin kuwa ugu awoodda badan oo hadda ay isticmaalaan kooxda Xuuti. Maraykanka ayaa Iiraan ku eedeeyey inay Yemen ka taageerto dhanka hubka ah, sirdoonka, weliba dhanka saadka. Maraykanka iyo Israa'iil waxa kale oo Iiraan ku eedeeyeen inay Yemen siiso xogta maraakiibta ee isaga kala goosho Badda Cas, kuwaas oo mara kanaalada waaweyn sida kanaalka Suways, kanaalka ee yacni Cadan ee Berbera iyo sidoo kale guud ahaan Badda Casba. Xeeldheerayaasha howlaha ciidamada ayaa arrinkaas ku macneeyey Maraykanka oo ka dhabaynaya in uu marka hore bilaabo duqeyn ciidamada Iiraan ee Yemen ku sugan, si markaasi loo xoojiyo duqeymaha ka dhankaa Yemen una diyaargaroobo dagaal ka dhana Iiraan. Taas ayaana loo arkaa qodob kaloo halis. Israel ayaa ku adkaysanaysa weli Maraykanka in uu si toosa u weeraro Iiraan, laakiin Iiraan waxay horey uga digtay weerar lagu soo qaado waddankeeda, waxayna ballan qaaday inay beegsan doonto dhammaan saldhigyada Maraykanka ee wadamada Khaliijka Carabta, oo ay ugu horeeyaan ee labada saldhig ee waaweyn ee Maraykanku, midna markaasi uu yahay kan loo yaqaano 50 ee Fleet ee Baxrayn ku yaala, kan kalena uu yahay kan Qatar ku yaala, ee taasoo la aaminsan yahay labada saldhig ee Maraykanku ugu waaweyn ee Khaliijka ku yaala inuu yahay. Iiraan ayaa horay duqeymadeedii ee Israel u muujisay inay leedahay sawaariikh aan horay loo babac dhigi karin. Iiraan waxay kale oo ay heshiiska difaaca kula jirtaa Ruushka, waana saaxiib dhow oo Shiinaha 60% in ka badan shidaalkeeda u dhoofisa Shiinaha. Maraykanku wuxuu sidoo kale hadda u muuqanayaan hanjabaadihii inay soo laabteen. Almuhiim, wararkan ayaa ugu waaweyn qaybtan. Daawadayaal, nala jooga, wixii kusoo kordhaan waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada.